Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sida aniga ila tahay ama ila muuqato, go'aankii ka soo baxay isimada iyo madaxweynaha dowladda Puntland aad baan u taageersannahay haddaan nahay dadka ku nool degmada magaalada Garoowe. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan aad bay u mahadsan yihiin, waana siday ahaan jirtay. Xaashaa kulilla, madaxweynaha shaki baan ka qabnay, laakiin haddeer wuxuu noqday ninka ugu heeraysa, hero buu noqday, hero waxaa la yidhaahdo geeso, geesi, geesi buu noqday. Ha, nin hogaamiya oo macquula ka go'intaa, nin hogaamiya oo macquula buu noqday. Aad baana u soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mowqifka madaxweynaha waa bedelay.
Madaxweynaha mowqifka waa bedelay, dadka iyo dalkaba wuu ka naxay. Qofka siyaasiga waxaa laga rabaa inuu macnaha inuu kaadambeed leeyahay oo uu ka ummaddaa uu hogaamiyaha u yahay uu ka naxo, dhibaatana u horseedin, si sharaf leh inuu uga dego meesha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay nimanka 66da meesha ku urursan awal horta waxba may ahayn, laakiin waa in laga fiirsadaa, waa in laga fiirsadaa madaxweynaha ay dooran doonaan, waa inaanu ilmo hoolay oo kala noqon.
Celinaya go'aankaas laba u kala qaadaya. Mid horta waa ka naxay oo dadka reer Puntlandna way ka naxeen, midna way ku farxeen. Mid waa ku farxeen oo in doorashadu ay dhacdo waqtigeedii, in dadku ay waqtigeedii doorashadu dhacdo way ku farxeen, si laisla ogol yahayna ku dhacdo way ku farxeen. Laakiin dadku waxay ka naxeen oo qof walba oo muwaadin reer Puntland ah uu ka naxay waa in dimuqraadiyaddii la completely la jebiyey oo la riday oo 5 sano oo dibdhaca ay ku timaaday. Taasna sax ma ahayn. Anugu talooyinka aan marar badan soo jeediyey waxay ahayd in haddii laga fiirsan waayo 66da, in 66da xildhibaan lagu soo xulo sidii hore, ayna doortaan madaxweynaha oo muddo xileedkiisu noqdo 5 sano, iyagana la kala diro.
Waxaan ahay Safiya Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. 1001 jeer Ilaahay ayaa iyo ka badan ba mahad u sugnaatay. Mahadda labaad waxaa iskale isimada Puntland iyo isimada Khaatumo iyo wixii waxgarada iyo wixii aqoon-yahada. Ilaahay subxaana watacaalka waxaanu halkaan waanu u soo baxnay inaan u hambalyayno oo aan soo dhawaynaynaa go'aanka isimada Boqor Burhaan ugu horeeyo ilaa kuwa Khaatumo, ilaa gabdhihii Khaatumo isteed, ilaa gabdhihii kaloo baarlamaanka hortiisa seexday, kuwii gogasha barxadda dhigtay oo seexday oo nabadda ku baaqayay. Wixii nabadda Puntland ka shaqeeyay waa mahadsan yihiin. Madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni go'aanka uu qaatayna waa mahadsan yahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay marka waad iyo mar labaadba. Isimada dhammaantood way mahadsan yihiin. Wixii Puntland burburkeeda rabay, Puntland waa nabad, horeyna nabad bay u ahayd, haddana waa nabad. Shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa way fududaadeen, magaalada ha ku soo noqdeen wixii ka baxay. Waxay magaaladu waa nabad, abnabadinta Garowe waa sideedii, Puntland dhammaanteed nabad. Waa mahadsan yihiin wixii nabadda ka shaqeeyay dhammaantood. Madaxweyne waa mahadsan yahay, xildhibaanadu waa mahadsan yihiin, mucaaradku waa mahadsan yahay, ismadu waa mahadsan yihiin, dhammaantood way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaalka amniga ha noo hagaajiyo.